Aakhira ugu maqan, dibna waa loogu maqnaan doonaa haddayna hungureeyaan. Hadday kula fudud tahay inaad la fadhiisataa, waan arkayay Farmaajo le waan wada shirray maamulka xisbiga Kulmiye Waddani. Hadday kula fudud tahay in Xamar qunyar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyeyaasha soo baxaya ee candidate-ka aad xodxodatay, hadday kula fudud tahay, annaga way nala culusta. Waxaan ku darayaa, anigu xoogaal baan, xarbul ahligaad ka sheekaynayso, xoogaal baano, xilligu dhacay baan ogaa, qayb baan ka ahaa, lama qari karo. Waan se qoomamaynayaa inaanu qayb ka noqonnay iyo inaanu qaskaa ka qayb qaadanay. Waa qoomamaynana, nimaan qoomaninayna kuma jiro. Soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya. Anigu gaadhi tignikaa baan dee wato, waa lay garanaya. Burcaan ku dhaawacmay, Berberaan ku dhaawacmay, Hargeysaan laba goor ku dhaawacmay, dhinaca kalena sidaasi lag bay ahayd. Maxaad u soo ogaan weyday hogaamiyayaashii dagaalkaa hogaamiyaya agtaada fadhiya? Maxaad u sheegi weyday magacyadooda? Maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ku lahaayeen oo aad u magac dhabi weyday? Maxaad xabaalaha dhinaca kale ay u soo arki weyday? Dhinac walbaa lagu dhimanaya, laakiin ayaan darro Somaliland soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye. Waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Somaliland aad shacbigeeda kala qaybinaysaa, siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaaday muujinaysaa, leadership xumaantaaday muujinaysaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka ii xiiraya iyo ka ii hoolhoolaya waan kala aqaanay. Waryaadha Somaliland, qarannimada Somaliland maanta kala qaadqaad danteedu kuma jirtee, difaaceeday danta ku jirtaa iyo midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo mid ahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda. In qabiil lagu kaamay gareeyo oo reer lagu kaamay gareeyo oo maanta la damco in dad la gaara la calaamadiya, waxa weeye ayaan darro weyn weyn. Kuwii roolka ku lahaa ee roolka ugu xun ku lahaa ee la ambaday qarannimada Somaliland ee lumiyey, haddii laga day waayo waxaa la xoqaayo. Annagaa xogogaala, annagaa kuwii ku dhaawacmay ah, annagaa kuwa dagaalka sokeeya dhibka ka soo gaadhay ah, annagaa kuwii ka qayb qaatay ah, annagaa kuwa qoomaminaya ah wixii ka dhacay. Laakiin nin qonyar iskaga odhan kara, iskaga eeday kara cid oo wax alla wuxuu kala socdaa aanay jirinow, waxaan ku leeyahay sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacbiga Somaliland, waa arkaysaan xisbiga Waddani Somaliland wuxuu ka wadaa qaybin. Anigu wuxuu ku helayana garan maayo. Qaybin buu ka wadaa, wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad. Waana arrin foolxumaa, nasiib darro weyn weeye. Xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd, oo dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd, oo maanta halkuu dabada geliya aa arkaysaan, waa ayaan darradii ugu xumayd wey. Maxaa Muuse Bixi loogu eedanaya keliya la leeyahay dagaaladii sokeeye xabaaluhu? Yaa kugu soo sheekeeyey kugu yidhi Muuse xaggeed joogta? Waxba kalama socotid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay bartay dadka reer Somaliland hadalkaagaas halka uu caqligaagu gaadhsiisan yahay. Waxay bartay inaad nabarradii sokeeye ee bogsaday ee aad xoqaysaa quus inaad taagan tahay bay bartay. Ay tusaysaa, waxay tusaysaa quustaad ka taagantay shacbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaaladu kala qaybin mayno. Qof walibana wuxuu galo iyo wuxuu saahilo iyo wuxuu yahay waa la og yahay, ninna ma qarsoono. Waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa, war midnimada ha la ilaasho, qarannimada inoo dana. Axsaab baynu leenahay, tartan xalaala baa la gelayaa, si siman baa loo tartamayaa, ninba wuxuu ka helaa buu leeyahay dadka reer Somaliland. Siyaasad wanaagsan baa lagu tartamaya, laakiin dagaalo sokeeye iyo cunfi iyo qabiilad anugu garan maayo ciday wax tarayso, nima wax taraysa garan maayo. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya, anigu waxaan ka sheekayn doonaa oo aan si taxanaha doonaya inaan jaraa'idada iyo tiifiyada ugu soo saaro. Isagu waa looga sheekeeyey, aniga ha iga barto, aniga iga baro, iga baro sida wax u dhaceen ilaa 1991 ilaa 1996 maalintay dhammaadeen dagaalada sokeeye. Iga baro sida wax u dhaceen iyo mistake-yada ay galeen dad badan oo aad u taqaano sidimidhuq. Maxaa Muuse loogu dhalanaya? Yaan lahayn wasiir daakhili. Labada dowladood ee ay kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee khilaafku hal ka bilaabmay, Xaggeen miyaanu wasiir daakhili jirin? Mee wasiirkii daakhiliga ee maleeshiyadu kii maryaloolkii sheegtay? Anaga kuu sheegi doonee, taxanaan ku soo saarayaaye. Wallaahi ragna hero noqon doona haddaan sheegayaa, qaarna wallaahi black listka lagu dari doono sida wuxu dhaceen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland waxay u baahan tahay wax isku wada, midnimay u baahan tahay. Cunfiga hore iyo cuqdada hore iyo naxliga in la bogsiyay u baahan tahay, in la xoqo uma baahna. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, warda waa idiin kala caddahay. Somaliland ninka u xiraya iyo ka u holhoolaya waa kala arkaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.